Anaa iska dhaadhiciyey afaariis nin afaariis maxaa ku geliyey ilmahaas masaakiinta agoontaas iska korsanaysay, tartiiba gurigaaga u joogtay, baahidan dhibkan inta yaro hadda daruuftan yaraa ku qabsatay ma dantaada looga faa'iidaystay. Anaa isla hadlay, wallahi bilaa waa iska ooyay, habeen dhan iska ooynayay.
Gabadhan Soomaaliyeed $300 ayay ragaato ugu jirtaa, weliba si cajiiba oo aad aan ula yaabay oo ah anaa ku qabo amba 300 aa isiinaysaa amba naagteedaa tahay.
Wax aan sheega hataa waa garan waa hadda lacagteeda ilaa ma i diiday. Haa, ma rabi afaar dhan, ma rabi, ma rabtidoo waxayga isii ii soo celi. Barnaamijkaas hadda laigu haystaa.
Waxaan rabaa marka ayada qudheedana qaladaad ay samaysay way jiraan, waana hooyo ku dhowaad 10 caruura leh. Ninka saa u ragaataynayana waa nin weyn oo da'ah. Balse muuqaalkan maanta laba qof bis inaan la hadlaan rabaa, laba qof bis, ragga gabdhaha Soomaaliyeed uga faa'iideysto duruufaha kow, labo hooyooyinka single motherka ah oo wallaahi aan aaminsanahay muuqaalkan koodi waa ha lagu sheergareeyo, wax badan inay ka faa'iidayaan.
Ogeysiis: Isbitaalka Takhasusiga Muqdisho waxaa imaanaya 31-da May Doctor Sanjeev Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya, kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha ACL. Isdiiwaangelintu way socotaa ee horuu soo gaara isbitaalku ku yaala xaafadda Towfiiq ex Telefishin. Ka faa'iidaysi wacan.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada, waa mar kale iyo Qisa Podcast. Anigoo Cabdilcasiis Riili, qisadaana waa qisa cajiiba. Gabar Soomaaliyeed ayaa ila joogto. Marka hore waxay ka hadlaysaa nolosheeda, waxay yartaa taabanaysaa, laakiin sheeko aad u cajiib badan oo marna fani ah, marna kafoojignaan u baahan, marna tacaddi iyo gardarro ah, nafteeda, caruurteeda iyo caqdigeeda intaba ayaan rabaa inaan ka wareysano. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa iga soo booqatay.
Faadimo.
Fadimina. Fadimina, waxaa marti ku tahay Qisa Podcast.
Yes.
Waxaa ila wadaagtay qiso aan isleeyahay maanta adigana waxay kuu noqotay cashar. Dumar fara badan oo Soomaaliyeed oo single mother ahna oo caruur haystaan, hooyo caruur la nool Soomaalina saasay noqonaysaa, ayagana waxay u noqon doontaa tale iyo waano iyo ku cibro qaadasho. Marka hore caruura ku joogto?
Maasha Allah, ilmo agoon ay joogaan, abood iga dhintay.
Haye, ilmo agoona ku joogo, aabood kaa dhintay.
Haa.
Caruurtaada aabahood meeqa sano kor kaa dhintay?
Aabahood 10 sano.
10 sano.
Haa.
Waa yahay.
10 sano laga joogaa.
10-kaa sano garooba ahayd?
Haa.
Ma guursanin?
May.
Waxaa ii sheegtay inaad kadib guursatay oo guur qaabku u dhacay adi xataa aad la yaaban tahay.
Haa.
Aa guursatay.
Yes.
Waa ku fududaatay oo kadib aad sirasaan diintana ma qabto, damiir ahaanna ma fiicno.
Haa.
Waa yahay, su-aalaan kaa weydiin doonaa. Marka hore iisoo bilow qisadaada. Ee caruurtaada aabahood markuu dhintay maxaa ku qabsado problema?
Marka dee waxaa igula yaabka badneed markii anigoo saa ii saaran hal bil oo odaygayga mootan yahay oo dhintay, intii aabihiis gobol ka yimaado oo dhaqaalihii wixii ilmihii iska lahaya intuu aruursaday oo dib ula laabtay xaafadihiisu la aaday. Horta taasaa igula yaabka badneed.
Muxuu qaatay?
Dhaqaalihii, hantidii odayga iska lahaay oo ka shaqaysanaya.
Maxaa ka mid ahaa?
Hantidiisa, lacagihiisa oo dhan.
Ninka kaa dhintay xaas kale carruur kale muu lahaa?
May.
Haye, xilligaas meeqa carruur haysta markuu dhimanaya?
9.
9 caruur adigoo haysato, in lagu yimaado oo lagaa qaato hantidii uu ka dhintay aabbaha carruurta dhalay, maxaa soo familkaagii maxaa u sheegi weyse?
Dee familkayga ma aysa joogin marka odayga dhimanaya naftirkeeda. Waxaan ahaa qof xaamil oo 4 bilood uur leh ayaan ahaa. Haddee mideeda kale iiga sii darneyd, laba cunugoo mataanaa gadaashiisa dhalay, 11 isaas ku noqdeen.
Uurka aa lahayd mataano ku dhashay?
Haa, laba cunugoo mataanaa ku dhalay.
Waa yahay. Kadib maxaa dhacay marka markii wixii hantida lagaa qaatay?
Markii hantidii la qaatay waxaa dhacday anigoo xaamil ah inaan ilmihii noloshooda raadiyo, suuq aan ku biiro, shaqo aan raadiyo, si aan ku keenaba ilmihii badarkooda aan raadsado. Meel yaroo meherad intaan samaystay oo wax yaroo adig aan badeeco yaroo aan ka keensaday oo ka gadgatay oo deyman aan kusoo qaadqaado Oo ilmihii sidaas dhaqaaladooda iyo biilkooda iyo waxooda, caafimaadkooda iyo waxbarashadooda aan ka dibirayay. Kadib waa umulay. Marka waxaa igala yaabka badneed oo kaleeto odaygii markii oo saas u umulay habeenkan oo maalin 4 saac subaxnimaa umulay, gabar oo walaashiisa asaga la dhalata xaafadda ay joogtay waxaan ku iri, "Walaale, hal mar dukaanka ii fiiri, ilaa 20 maalmood iigu sin." Markaasaa waxay igu dhahday, "Yaanu ku tashanaysa markuu oo adi hadda aan kuu shaqeeyo, inaan kuu shaqeeyo, noloshaada aan raadiyo markaa aa rabto, yaa ku tashanaysa? Waa idab darantaa, iga hor wareeg bas." Wallaahi maalintaas waa iska ooyey. Haddana alxamdulilah, Ilaahay baa u mahad celiyey. Marka alxamdulilah, markii dambe waa ka gudbay, waa soo rafaaday. Wixii ani aan soo maray maba la sheegi kara kow dheh. Adii waa kasoo gudbay marxaladaas oo dhan. Hadda mid kalaa iiga sii daran intaas.
Tan gacantaada u gasha laakiin.
Haa.
Waa yahay. Ninka hadda aad iga sheekeynayso oo 8 sano kadib aad sheekadan yaab kale dhex martay, asiga maa ku jeclaaday, adi maa jeclaaday, ma iska hesheen labadiin maa
May. Jeceel oo dhan afaarihiisa ma aysa soo gelin ani.
Guurkan yaab kale soo ku dhaca marka?
Guurkan yaab kale wuxuu ku dhacay, maxay ahayd, wuxuu dhahay horta intaasoo sano wuu i daba socday. Waxaan dhihi jiray, "Qof yow, ani afaarahaas ma geli karo, ilmo yaryar oo agoonna waa haystaa." Aabaheen wuxuu i dhihi jiray, reerkan reer oo iska hoogaha dhib badan ay ahaayeen. Markaasa wuxuu dhahay, "Ilmahan reerkooda iyo familkooda si haddaysan kugu biileynin oo waxba kugu siineynin, meeshan qof 20 jir oo dhalinyaraa tahay, inta hadda dhashay intooda waad dhalaysaaye." Aabahey ilmahan bartaa iska soo dhig way dhahay. Horta midaasna waaba ilowsanaya, hadda waa iga soo dhacday.
Aabba adigu ku dhahay?
Haa.
Intee la geeyo kule ilmaha?
Ilmahooda sii dadkan. Odaygii marka aabahey markuu saas dhahay, waxaan dhahay, "Aabo, iigu duceey, baahideyda ma arkeyso, daruufteydana ma arkeyso, dhibaatadeeda ma kusoo gaareyso. Aaba macaana, ilmaha iigu duceey, inaa hadda kadib waxaan dhalaya ma garanayo. Aaba macaana, ii duceey ilmahan." 11 unug intaa uga keenay lacag, hoolihii haddii la qaatay, guriga ay ku noolaayeen oo laygu dhahay markii umulay oo umusha ka soo baxay oo la dhahay waa lagu dumaalayaa. Odaygii wuu dhahay haddana, "Adeerow, ani dumaal afaara ma geli kari." Markaan ku iri ayaa haddana wuxuu dhahay, "Dee waxaa sameynaysaa, gurigeyga iiga bax." Markaas waxaan dhahay, "Aabow, ilmahan soo ali ma dhalin?" May.
Yah.
Waxba igama gelin dhahan, cunugeyga oo uur lena ma arkin. Mid igula yaabka badneedna taas waaba ku jirtaaba. Ani wiilkeyga oo uur lena weligeygana ma arag. Ilmahan adaa dhashay, haddaa wiilasheyda aada dumaaleynin, gurigan iiga bax, ayuu yiri.
Wiilasha mid kamida ma kuu imaado, waa ku rabaa ma ku dhahay?
Kulligood way imaadeen, bahyar iyo bahweynay ahaayeen.
Waa ku rabnaa ku dhaheen?
Haa. Marka nolosheyda waan sii waanay dumaashi iyo wixii yaaba maxay ahto, wallaahi ma jecleen mana rabin. Waxaan dhahay, "Ilmaheyga waan korsanayaa, waxna idinkama rabo, gurigan ii daaya aan iska joogo."
Maya, qisadan aan usoo laabto, dumaalka, problemka, waxaasoo dhan, ciyaalkaaga guriga lagaa saaray, inaad shaqaysatay, shaqo badan aad ku fashilantay, xag ii dhig. Ninkan $300 oo maaragtay maxaa ladaa Aa ka qaadatay, kugu guursaday weliba, see ku dhacday?
aan ka qaatay. Taas waxay ku dhacday, horta lacag yaryaraa liigu lahaa.
Haye.
Marka hoogaha yara gabdhahana sidooda daruurta waa looga faa'iidaystaa. Marka anoo yaaban oo dukaamana lacag laigu leeyahay, ilmihiina laigu leeyahay, dugsigooda, iskoolkooda keenkeen lay dhahayo, cunugii ii shaqeynayana mooto bajaad oo wuxuu wadaaya oo kira ah. Markaas waxaan dhahay, "Niyow, hoogaa labadan beri waa igu adag tahay baasha." Markii dambe wuxuu dhahay ninkii habeen aan habeenada kamid inta u yimaado, wuxuu dhahay, "Haye, ii waran, xaaladaada ka waran?" "Waa fiicanahay." "War barnaamijkan in badan waa ku daba socda, kow dheh, haddaa ii dhameysid ka waran?" "War ani seen kugu dhameynaya, waxaan mar raaba diiday." Aday war badan ka badan gadaashiisa.
Maxaa la dhameynaa?
Yah.
Maxaa la dhameynaa?
Ii dhamey camal, waa isguursanayna camal.
Aa ku nikaaxsada.
Haa. Markaas hoogaha yaro marka waxaa is dhahay, "Lacagaa liigu leeyahay, $500 ma iga dhiibaysaa?" ayaan ku yiri. Haayuu yiri marka.
Ninkaas meeqa sana ka weyneed?
Haa.
Labadiin yaa weyna si aad?
Asaa iga weyn. Asaa qof weyn eh.
Nin weyn waa.
Haa.
Haye.
Bas markii dambe waxaan dhahay, "Ani $500 lagu leeyahay ma dhiibaysaa?" Haayaan ku yiri. "Dukaan waa liiga rabaa, ilmaha iskoolka dugsigooda waa liigu leeyahay, ma iga dhiibay?" Haayuu yiri, "Waa kaa dhiibayaa." Bas saas miya? Ahaa, diyaaraan u ahay. Adi markii dambe wuxuu dhahay, "Lacagtan 300 aan ku hayaa, inta kalena gadaalaan kaa siinayaa."
Wuxuu ku dhahay, "Walaalay, $300 ku siinaa, 500 lagugu leeyahay
300 waa ku siinaya haddaan ku siinaya.
Labada Boqolna gadaalan ka dhiibaa.
Haa, anaa bixinayo, adii ogolow bis.
Lacagtaas shuruud may ku xirneed marka?
Ya.
Shuruud may ku xirneed?
May. Waxba ma ku xirneen.
Haye.
Haye baan dhahay, ma ogtahay. Bas markii dambe waa iga tegey. Hamii qabeesay ahayd, jimcadii waa dhamaysanaynaa wuu yiri. 300 oo ii tuuray, intii yaroo markaas liigu lahaa iskaga tuutuuray. Bas subaxdii adii barnaamijkii baa soo dhameynay, meherkii yaa dhacay. Markaan soo laabtay oo ninkan xaafadiisa iska aad, aan xaafadiisa soo aaday, welwel iyo walbahaaraa igu furmay.
Ninka waa lagugu nikaaxiyey?
Haa.
Yaa kugu nikaaxiyey ninka?
Nimana igu nikaxiyay, maxaan ka oqaan asaa keensan.
Aabbaha ma joogo?
Aabahay wuu joogaa, maba loo sheegin dee.
Haye.
Markuu
Marka hore maxaa u dhigaysa aabbahay maaragtay?
Waa u sheegay markii dambe.
Muxuu ku dhahay?
Waxaan dhahay, niyow, see wax u jiraan, aaba u sheegan dhahay. Markaasaa wuxuu yiri, waxaas caadi waay, waa la samaysan karaa, asoo iska hadda gobol ma jiriyo, haa, ma joog soomaan, waa la samayn karaa wuu yiri. Ani marka qof diin la ahay, barnaamijka gadaal markaa u tiiraxayna inuu wax sax ana aysan ahayn ayaa igu soo dhacday. Bas
Oo aabbaha uu joogo nikaax uusan qabanayn.
Haa, Inaan suurtagelaynin, wallaahi bilaahi tallaahi waa jirowracooday.
Haye.
Waa qarqaray. Markaan ka soo baxay meeshaan soo baxay, gurigeyga hataa waa imaan waay.
Haye.
Naxdin darteedii. Bas waa soo baxay, gurigaa imid, welwalaa igu furmay. Waa isoo wacay habeenkii 2 saac camal, waxuu dhahay, meelaan ku kulmayaa, soo bax. Ma soo bixi karayaan iri, waa xanuunsanayaa. Markii dambe oo habeenkii dhan waa fikir iyo walwal iyo walbahaaraan ku jiiftay. Subaxdii waa isoo wacay, waa xanuunsanaysa, see noqotay? Waa fiicanayaan ku yiri. Soo bax wuu dhahay, hadan meel aadayna ma u socdiyaan dhahay. Waa diiday. Markii dambe markuu intaas hadda 3 bilood waa laga joogaa. Markaan saa u meermeerinaya, waxaan dhahay dee iima soo ma ku rabiyaan dhahay. Markii dambe waxaa samaysay wax fiican maahan, wax sax maahan, diinta islaamka ma ogolo, ma ku rabi. Haa, lacagteedana waa qaadane, ma ku rabi ay leedahay, maho ma kaa yeelayo, hooleyga isii.
Maya, adiga asiga ma ku dhahday ma ku rabidaa laba kala ah? Ma ku rabiyo waxaa dhacay waa qalad iyo ma ku wada rabi labay kala tahay. Ma ku rabiyo aabbahay hadda daawac aabba wac aabbahan isku nikaaxo maa raalli ka ahayd mise isaga dhanaba kaa soo boodo?
Ani aabahayga war ayaa hor ani aan hore aan u sheegay ayaan kala cabsaday. Waxaan dhahay dee wiilal ilma adeeraan nahay oo isoo doonteen oo aan diiday, ama qof kale aa wadatid ii keentaa, makuu keenayaan ku iri. Ma dhihi karo marka qoftaasaa wataa, ani tidii aabahey kala xishooday.
Haddaa aabbahaana u sheegi karin ninka inuu ku rabo, ninkana khudbasire aad rabay, see rabtaa marka adiga?
Markii dambe waxaan dhahay qof adiba dee adiga qof oo iska adiba waa ogtahe, ani daruufteeda lagaga faa'iidaystay horta in abtimaan haddaan runta kuu sheego.
Maya, haddii lagu guursanaayo adiga aabbaha in lagaa doonto ma rabtid?
Waa rabaa.
Halaas inaa ku dhahdo justi aniga ma ku diidani, shalayna nikaaxaa dhacay, nikaaxaasna waa weli fiicnaa waayey, ee hadda haddaad diyaar tahay aabbaan wacaa, aabe maxaa u dhiweysa?
Maba rabiba, waa iga soo dhex booday.
Lacagta oo saameed
Lacagta islaameedna waa cunay, been kuu sheegi maayo, ma rabo. Anaa iska dhaadhiciyey afaariis nin, afaariis maxaa ku geliyey ilmahaas masaakiinta agoontaas iska korsanaysay, tartiiba gurigaaga u joogtay, baahidan dhibkan inta yaro hadda daruuftan yaraa ku qabsatay ma dantaada looga faa'iidaystay. Anaa isla hadlay, wallahi bilaa waa iska ooyey, habeen dhan iska ooynayay. Markii dambe wax aan sheega hataa waa garan waaya. Hadda lacagteeda ilaa ma i diiday, haa, ma rabi, afaar dhan ma rabi, ma rabtidoo waxayga isiiye, ii soo celi. Barnaamijkaas hadda laigu haystaa, maxaa tale eh?
Lacagta kugu leedahay meeqa marka?
300 waay aan ka qaatay.
Horta waa ka xunnaa duruuftaada, hooyo Soomaaliyeed oo agoon korsanaysaa tahay.
Haa.
Qalad wuu kaa dhici karaa.
Haa, waa iga dhacay.
Ma isku dayda marka maadaama arrintan ay dhacday, horta ninkaas maanta haddaad tirahda ima qabtid, meel uu kuu raaca ma lahano, marka horena ciduu kugu dacweeye ma lahano, shalay aabbahaana kaama doonan, walaalkaana kaama doonan.
Si fiican.
Laakiin gar Ilaahay taqaani, lacagta aan lagu siiyey haddii lagu siiyey aa isguursanna waa lagugu leeyahay.
Haa, waxaan ka baqanaya intaase oo ilmahaas agoontaas oo masaakiintaas oo weligooda dhididkayga mooyaane dhidid islaameed kale aana siinin, waxaasaa la baqanaya, habeen imaan la hurdi waay wallaahi.
Ma isku dayda inaa aabbaha walaalka midkood arrintan aa u sheegto oo aad tiraa ninkaas aniga saasaa iskugu khataaranaya, hana la kala saaro?
Ma dhihin.
Haye.
Aabihii horta qof 80 jir oo haddan reer miyi ah waa, baadiyuu joogaa. Marka wuxuu joogaa Baar Dheer uu joogaa.
Qof ma dhihi ka maanta anuguba wax iga rabaaba inaan markaan shaqeynaya anaaba lacag siinaya aabey, wax walba aa u diri jiray, dharkiisa iyo wixiisoo dhan anaa u tuuri jiray. Marka ma dhihin, walaalahaygana ma dhihin, dadkaygana aniga waxay u badan yihiin reer miyi waaye. Marka familkeyga famil hadda inta iiga dhow maba jooga maano, wax qaraabo kora aan nahay mooyaane.
Adiga damacnin ma kugu jiraa mise go'aan waxaa qaadatay inaad guursan ilmaha korsato?
Ma jirto nin dambe inaana guursanin, abadana iga tahay, marabo.
Dee haddaa lagu qabaabe.
Kan ma i qabiyo, sharci islaamka ma ogola kan.
Ya.
Shar ani lacagtiisa bas le maxaa tus.
Ma diiniyin wax badanaa qaldan oo u jeedaa, laakiin hadda nina wuxuu taagan yahay hebla anaa qabaa ilaa xaaskiisa tahay.
Haa. Saasuu Asigana saasuu leeyahay, raalliya ka heet, shalay adaa i rabtay, haddana maxaa igu diiday?
Sababto adaan raalli ka ahay. Hay.
Ma ku rabi.
Meeqa sana jirtaa?
Ani 39 sanaa jira.
40 jiraa tahay.
Haa.
Qof weynaa tahay.
Haa.
Maanta oo la dhihi maayo gabarnimaa ku qaado, ilmanimaa ku qaaday.
Haa, qof wax garatay oo dee ilmo mas'uuliyaddooda qaaday sida nin oo kale u faaltamaysa anaa.
Waayahay. Dareemi karnaa markasta biho maarata inaad noqoto hooyo adag.
Haa.
Waxaan kaa rabaa hadda marka culeyska kugu badan ee saaka aad igu timid oo aad saacado badan igu fadhiday maxaa waaye ku haysto?
Haa. Culeyska iigu badan oo la fadhin waaye oo la jiifo waaye, gurigeyga la joogi waaye oo kuuga imaaday waxay ay tahay ninkan xoolihiisa ilmahayga. Wallaahi oo bilaahi shan cunugaa kuleeja ii dhigata ani hadda daruuf aawigeeda oo ani lacag aan ka bixiyo aanaysan heleynin. Inta guriga ii joogta shana ii joogta, shantaasaa la rafaasanayo oo la dhibtanayo oo inaan lacag ka bixiyo taan aan awoodin. Qaar muslim.
Waxaan kaa rabaa walaashay, $300 haddii lagaa bixiyo, ma ku dhahay haddii $300 ay siiso waa ku gees mar waa ku dhaafaa?
Hee. Hee. Haa, wuu i dhahay haddaa isii weysan wallahi habeen midooba ku dilaa, qofta ku dishaa weynaysaa wuu dhahay. Marka ani
Kuma dili kara, beentiis waaye, ilaah wax dilee.
Soomaali horta wax way dishaaye, laakiin Ilaahay Soomaali waa hay.
Ada Soomaali matid? Ah, dhib ma lahan. Waayahay, waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan. Lambar halkan kugu qoraynaa, $300 waa lagaa bixinaa, adiga ninkaasna Allah idin kala furfuraya. Wax kaloo intaa dheer aan u sheegaysa miyaa jiro?
Naftarkeyga waa iska yar xanuunsanaa, haddaa la i daaweeyo lacagaan ku shaqaysta la isii hataa waa wallaahi dee waa u baahnaa.
Intee laga hayaa?
Keliya ligaayo wallaahi 2 sano gurigeygaan fadhiya, ma shaqaysan kari, dhagaxa igu jiro intaa hadda fadhiyo wallaahi xanuunayaa. Dhakhtar walba aan u tagan wuxuu leeyahay dhagaxaa kugu jiro. Marka ma awoodi inaan daawo iibsado sababtoo ah kaalamaati wax xanuun baabi waxaasaa iska cunaaya. Dee haddii oo muslimiinta Ilaahay dartiis ii caawiyaan inaan lacag ku shaqaysto hataa aan helo daawo, haddaan daaweysmo anaaba shaqaysan karaa, sida loo shaqaysto waa aqaanaa ani, anoo ku shilin haysana magaalada ka shaqeynaa ani.
Abay, qisadaada inaan la wadaagto, maxaad is leedahay way ka faa'iidi karaan gabdhaha Soomaaliyeed oo kale midka ah?
Wallaahi dee gabdhaha islaameed waxaan leeyahay inaan niman been ay idin sheegaan. Horta gabadha sideedaba gabar agoon ha koriso ama garoob ha ahaato, way dhaban yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay inta isxaji kartiin isxajiya. Qof walbo, gabar walbo ilmo haysatan ilmaheeda inay iska laayicin oo ilmaheeda korsato ay dhabarkooda u xirato ayaan kula dardaarmaya. Gabdho badan oo ilmahooda laayac ka dhigay ayaan arkay oo ilmahooda daroogista ay noqdeen, ay maxay ahaato ilmahooda gabdho kale ku shaqaysto oo gurye ku shaqaystaan waa arkay. Noloshayda ina nafta ay igu jirto gabadhan dhalay ina gabar u shaqaysto ani hadda ma doonayo wallaahi, daruuf kasta ay haysato ma rabo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa lambarka shaashadda kugu qoran dadka Soomaaliyeed inay kaa caawiyaan, garabna lagu siiyo. Qisadaadana waa qiso qalbi taabad leh oo xanuun badan, dadka Soomaaliyeedna cashar ay u noqon doontaa. Waa ku faraxsanahay inaad ii imaato oo nafisto oo waxa niyadaada ku jira ay sheegto.
Si fiican.
Yaa walaashay, hay soo dhawo.
Yes. Ilaahay khayr ha ku siiyo walaal macaan.
Guud ahaana qisada inta ayaan jeclaan inaan ku soo gabagabeeyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego gabdho, 1000 gabar ka badan oo sheekadan la nool ayaa jiro, laakiin cabursan oo jaanis la. Wax walba ka hortagay leeyihiin. Maanta qaladka aad galayso berri ha ka shalaynin, laakiin maanta ha gelin. Dawada ugu fiican ee la qaato waa ka foojignaanta xanuunku inuu kugu dhaco. Laakiin mar hadduu xanuun kugu dhaco, dawadu waa xanuun kale. Kaalmaati le noqonay maane, ayadaaba saameyn leh soo maha. Waa aragteen meeqaa lahayay daawadaasaa la soo saaray kadib effectskaasay leedahay, saameyntaasay leedahay. Marka adiga bannaan mar soo marada geed u qabsan.
Waa ku mahadsantaa daawashadaada muuqaalka. Hala share gareey. Intaan dib u kulmayno, nabadino.